Dabaaldega ee 21-ka Oktoobar. Xogayaha guud oo haatan loo gelinayo ubax ay ku soo dhoweynayaan ubaxa kacaanka Oktoobar iyo madaxda kale ee la socotay. Jaale Siyaad dabeetana waxa uu mid mid uu u salaamaya ubaxa kacaanka Oktoobar ee iyagu ku diyaara fagaaraha 21-ka Oktoobar ee dabaaldega. Jaale Siyaad waa idin aragtaan imanka isaga oo salaamaya madaxdii kale ee ku soo dhoweynaysay meesha loogu talagalay ee haatan uu fadhiisan doono, iyada oo ubax aad aragtaan lagu kor daadinayo, iyada oo ay la xidhiidho dabaaldega fantasiyaha 21-ka Oktoobar. Jaale Siyaad waa idin aragtaan sida uu imanka uu ubaxa kacaanka u salaamayo iyo madaxdaba, isaga oo loo sii wadacayo goobtii uu fadhiisan lahaa ee uu dabeedna uu ka daawan lahaa fantasiyaha iyo damaashaadka loo samaynayo dabaaldega 21-ka Oktoobar. Dabaaldegani waxa uu yahay mid dadweynuhu aad ay uga soo qayb galeen. Sacab ayaana lagu soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyada oo madaxdii kalena ay ku sugaysay meesha loogu talagalay oo ah tarabuunka. Jaale Siyaad oo haatan fuulaya goobtii loogu talagalay. Madaxda uu hogaaminayo Jaale Maxamed Siyaad Barre, xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waxa ay halka kan ay ku daawan doonaan fantasiyaha ummadda Soomaaliyeed 14 guurada kacaanka 21-ka Oktoobar ay ku soo bandhigi doonto, iyaga oo halkaa hortooda soo mari doona qaybo qaybo oo ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, ururada bulshada iyo dadweynaha kale ee 14-ka degmo uu ka kooban yahay gobolka kan Banaadir. Haatan ayaa ay bilaabmaysaa salaantii iyo ninkii soo hogaamin lahaa ciidamada, isagoo dhawaaqiisii u baxayo. Waa ay haatan madaxweyne Siyaad waxa uu u kacay sida calanka. Salaanta calanka ayaa uu guddoomay ama salaan sharaftaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxda kale ee garab fadhida oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jaale Maxamed Cali Samatar, madaxweyne ku-xigeenka labaad Jaale Sareeyegaas Xuseen Kulmi Afrax, Jaale Axmed Suleymaan Cabdallah oo ka tirsan guddiga siyaasadda golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo madaxda kale ee golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, golaha shacbiga qaranka iyo saraakiisha sare ee dowladda iyo xisbigaba. Jaale Siyaad oo la fadhiya haatan labada madaxweyne ku-xigeen oo dhex fadhiya. Jaale Maxamed Siyaad Barre, xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo madaxda kale ee ay ka mid yihiin labada madaxweyne ku-xigeen iyo golaha dhexe iyo golaha shacbiga qarankuba haatan waxa ay u diyaar yihiin ina uu soo socdo ninkii dhiibayey ee hogaaminayay salaanta guud ee dabaaldega 21-ka Oktoobar sanad guurada 14aad ee kacaanka ahaa, oo dabadeedna uu soo hogaamiyo ciidamada kala gedisan iyo dadka kala gedisan ee halka kan hortooda ku soo mari doona ee salaantana ka dhiibi doona. Waa madaxdii oo fadhida tarabuunka iyada oo si gaar ah loo naqshadeeyey.
Waxa uu diyaara 25,000 oo ka kooban
Aragtaan baabuurkaasi uu saaran yahay ninka guud ee sarakaalka ah ee ciidamada soo hogaamin doona iyo xoogaga kale ee ka qayb galaya ayaa waxa uu u dhaqaaqay xagga iyo meeshii ay taagnaayeen qaybaha kala duwan ee xoogaga ah ee iyagu soo hormari doona. Jaalasiyaad halkana ka dhigi doona salaanta 21-ka Oktoobar, 14 guurada kacaanka ahaa oo ku beegan maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 21-ka Oktoobar. Ciidamada baambooyga ee iyagu miisiga kala gedisa garaaca una garaacaya kooxahaasi sidii ay u soo dhaqaaqi lahaayeen oo jaanta iyo jiidka ay isula heli lahaayeen marka ay salaanta ay dhiibayaan ee madaxweyne Jaalasiyaad ay guddoonsiinayaan ayaa iyaguna u dhaqaaqay dhankii ay taagnaayeen xoogaga kala gedisan ee soo mari doona goobtaasi. Waa kooxo jabsan oo myuusiga lagu carbiyey oo iyagu si aada u garaacaya isna kala bedeli doona inta ay socoto dabaaldegan maanta 21-ka Oktoobar. Gaar ahaan kooxdan myuusiga garaacata ee dharkan bilicsan sidata waxa ay ka tirsan tahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kooxda ugu qaabilsan ina ay u garaacaan myuusiga iyo arrimahaasi la xidhiidha gaardiga. Dadweyne aad u fara badan oo kumanyaal ah ayaa buuxiyey daafaha iyaga oo ka soo qayb galay damaashaadkan, doonayana in ay daawadaan. Waxaa kale oo lagu soo bandhigay fagaaraha 21-ka Oktoobar ee dabaaldega naqshado kala duwan iyo sawirro muujinaya guulaha uu kacaanka Oktoobar uu ku tallaabsaday. Waa aydin aragtaan waxa ay tilmaamayaan sawirrada hortiina ka muuqda dhinaca warshadaha, beeraha iyo xoogaga kala gedisan sida ay diyaarka ay ugu yihiin daafacaadda kacaanka Oktoobar. Sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaalasiyaad ayaa fagaaraha isaguna ka mid ahaa waxyaalaha lagu soo bandhigay ee ku muujisan, iyada oo ay la ag sawiran yihiin guddiga siyaasadda golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Kooxdii weli waxa ay u socotaa in ay soo hogaamiyaan xoogagii kala duwanaa ee iyagu ka qayb galayay dabaaldegan 21-ka Oktoobar ee jidka aydin aragtaan ee sida aadka ah u xaadhan una rushaysan soo hormari doona, kadibna halkaasi ku guddoonsiin doona salaanta madaxweynaha. Dadweynuhuna hareeraha ayaa ay ka daawanayaan, iyadoo oo qaarkood ay goor horeba ay yimaadeen, gaar ahaan habeennimada 21-ka Oktoobar. Dadweynuhu il gaar ah ayaa ay ku eegayaan dabaaldega 21-ka Oktoobar, iyaga oo la dhacsan nidaamka iyo bilicsamida xoogaga kala gedisan ee soo mari doona, gaar ahaana myuusigan dabaal la xidhiidha gaardiga ee ay garaacayso kooxdan baanka ee booliiska. Kacaanka 21-ka Oktoobar arrimaha guulaha u ahaa ee uu ku tallaabsaday waxaa ka mid ah ururada bulshada oo uu aasaasay, waxaana halkaasi ka muuqda calamadii ururada bulshada oo ka mid ah waxyaalaha gegidatan ka hor muuqda. 1969-kii waxa ay ahayd sanadkii uu curtay kacaankii Oktoobar. Gegida ay soo mari doonaan kooxdu waa taasi, iyada oo khadkaasi cad ay soo mari doonaan, kadibna marka ay marayaan meel ku dhow bartamahaasi cad ay bixin doonaan salaanta xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo madaxda kaleba sida sharafta leh halkan ay ugu guddoonayaan. الذكرى 14 لثورة 21 أكتوبر. Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. Kooxdan oo dhex maraysa iyagu dadweynaha oo hareeraha aad uga soo xoonsan Oo ishii maanta kor loo turaa aanay dhulka u dhacayn ilaa iyo haatan waxa ay u socdaan sidii ay u soo hogaamin lahaayeen kooxaha kala gedisan ee soo mari doona goobta. Kooxuhu ilaa iyo meel sare ama meel dheer ayaa ay isdaba safan yihiin, dadweynuhuna ilaa iyo intaasiba waa ay isdaba safan yihiin jidka hareerihiisa ay kooxaha kala gedisan iyo xoogaga ka qaybgelaya damaashaadkani ay soo marayaan. Diyaaradaha ciidamada qalabka sida ayaa iyaguna halkan fantasiya ku soo maraya. Waa dadweynaha iyagu tarabuunka hoostooda fadhiya. Sawirkaasi waxa uu muujinayaa astaanta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ururada bulshada iyo xisbiga iyo guddiga siyaasadda ahaa golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo ka kooban Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar, ahna wasiirka gaashaandhigga, Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax iyo Jaale Sareeye Guuto Axmed Suleymaan Cabdallah. Jidadka kala duwan ee ku dhow dhow gidan 21-ka Oktoobar si weyn ayaa ay dadweynuhu ay u tuban yihiin, iyaga oo haatan doonaya in ay daawadaan waxyaalaha fantasiyaha iyo dabaaldegga ah ee garoonkan 21-ka Oktoobar maanta ay ku soo bandhigi doonto ummadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa sanad guurada 14aad ee curashada kacaanka 21-ka Oktoobar. Kooxda muusikada garaacaysa ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa horkacaya nin sarkaal ah oo isagu dadweynuhu aad ay uga helayaan guud ahaan, iyada oo kooxdaba dadku ay si aad ah ay u xiisaynayaan. Kooxduna haatan ay isdaba taxatay. Kooxduna haatan waxa ay ku socotaa goobtii loogu talagalay oo dhowaan ay istaagi doonaan, halkaasina ay ka tumi doonaan muusikada. Waa koox ku jabsan ka dhawaajinta muusiga kala gedisan ee halka kan ay ka garaacayaan, carbis aadana ku soo qaatay oo laga yaqaan dalka Soomaaliya. Dadweynuhu waxa ay tuban yihiin hareeraha jidadka kala duwan ee magaalada tan Muqdisho, gaar ahaana meelaha ku dhow dhow tarabuunka amase goobta ay soo mari doonaan kooxuhu. Waa aydin aragtaan haatan kooxihii kala duwanaa ee soo marayay fantasiyahan 21-ka Oktoobar loo samaynayo oo qaybtii ugu horraysay ay haatan ay soo muuqatay, iyada oo sidaasi ay isku daba hayn doonaan. Aadna moodo in laysku xidhiidhiyey. Waa ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya kooxo ka tirsan oo ugu soo horeeya iyo ururada bulshada. Kooxahani iyagu waxa ay yihiin qaybo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo xoogaga kale ee ururada bulshada iyo dadweynaha gobolka Banaadir ee ka qaybgalaya fantasiyahan, oo qayb waliba ay sido calankii u gaarka ahaa ee ay matalaysay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa calankiisa uu barbarkaasi haatan uu ugu xiga. Waxaa ku xiga calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, calanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kooxdaasi ayaana u garaacasa ciidamadaasi si ay isula helaan jaanta ay halka kan ay si qurux badan ay ugu soo mari lahaayeen fagaaraha kan waddadaasi aydin aragtaan ee cad. Xogayaha guud ayaa si gaar ah u eegaya oo ku farxaya qaybaha kala duwan ee halka kan fantasiyaha maanta ku soo marayo, iyada oo ay barbar fadhiyaan xubnaha guddiga siyaasadda golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo qaybaha kale ee xubnaha ka ah golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, golaha shacbiga qaranka, saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida iyo dowladdaba.
Jaalasiyaad iyo madaxda kaleba halkaasi ayaa ay ka daawanayaan ciidamada soo hormaraya. Waa sawirada iyagu ku gadaaman garoonka 21-ka Oktoobar oo hareeraha iyagu kaga gadaaman ay soo marayaan kooxahaasi. Sawirka xisbiga, sawirka ama calaanta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, guddiga siyaasadda sawiradooda iyo madaxda ururada bulshada, guddiga siyaasadda. Haatan ayaa ay ciidamada iyagu kala gedisan ee laga soo xulay ay soo fool leeyihiin, gaar ahaan ay ku soo dhow yihiin meeshii ay ka bixinayeen salaanta, iyada oo ay u sameeyaan kooxdaasi muusiga. Si aada ayaa ay isula helayaan kooxahani iyaga oo matelaya xoogaga kala gedisan ee soo maraya maanta fagaarahan 21-ka Oktoobar. Waa ciidamada qalabka sida iyo ururada bulshada. Waa idin aragtaan ciidamadii oo iyagu ugu horreeya qaybihii kala duwanaa ee matelayay oo nin waliba uu ciidan matelayo. Haddaynu ka soo qaadano calanka Jamhuuriyadda ugu horreeya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mid matelayo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta, ciidanka gulwadayaasha ummadda iyo ururadii bulshada oo sidaa ay idin u aragtaan iyaguba ku daba xiga. Oo haddii aynu ka soo qaadano haweenka oo kale, gabdhahaasi maradeennii saddex qaydka ahayd iyagu sitaa ay matalayaan. Si aada ayaa ay isula helayaan jaanta. Waa ciidan u carbisan amase qaybahani gaardiga iyo salaam bixintaba. Calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ee xidigta shangeesleyda ay kaga taallo bartanka ayaa ugu horreeya oo ciidamadaasi haatan ayaa uu salaantii bixiyey, ninkii calankaana waa uu ka daba bixiyey. Qaybahaasina calankii ayaa ay bixiyeen, jaalasiyaadna sacabka ayaa uu u tumay. Si aada ayaa ay madaxdu ay ula socdaan daawashada waxyaalaha ka dhacaya halkan, iyaga oo ilaa iyo hadda qaybaha kala duwan ee ay kooxahaasi ay ku jiraan salaanta. Astaanta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Xoogagii matalayay iyo xoogaga soo mari doona halkan ayaa ilaa iyo haatan aynu ku jirnaa daawadayaal. Ururada bulshada, shaqaalaha Soomaaliyeed ee weeyaan qaybta hore, haweenkii ayaa ku xiga. Astaanta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya qayb ayaa ku xigta iyaduna. Ragga wararka dira ayaa iyaguna ka soo qayb galay goobtan, iyada oo dadweynuhuna labada daafood ee gegidatan ay ku ceeriyoomeen. Si aada ayaa ay dadweynuhu ay uga soo qayb galeen daawashada tan, iyaga oo ka qayb galaya halkan waxyaalaha ka dhacaya oo daawanaya. Ururka Dimuqraadiga Haweenka Soomaaliyeed ee qaybo ka tirsan oo iyagu sita maradeennii hiddaha iyo dhaqanka ee ahayd ayaa adaragtaan. Waa sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya oo ka mid ah waxyaalaha ay ku marayaan Ururka Dimuqraadiga Haweenka Soomaaliyeed. Waa Ururka Dimuqraadiga Haweenka Soomaaliyeed iyo haweenweynaha ka tirsan gobolka Banaadir degmooyinka uu ka kooban yahay oo fantasiyahan iyaguna waa cadaro ka muujinaya. Waa aydin aragtaan astaanta hooyooyinka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waxa ay yihiin kuwo fantasiyayaashan oo kale si weyn uga qayb gala maanta oo kalena, gaar ahaan 21-ka Oktoobar. Haweenku waxa ay ku dhawaaqayaan xamaasad ereyo leh iyo ereyo soo dhoweyn ah oo ku saabsan 21-ka Oktoobar. Ragga wararka dira iyo kuwa sawiraaba goobtan kama maqna maanta. Waa haweenkii oo ereyo xamaasad leh ku dhawaaqaya, horna maraya goobta loogu talagalay fagaaraha kan 21-ka Oktoobar dabaaldeggiisa oo madaxdiina ay daawanayso, waxaana ay ku dhawaaqayaan ereyo xamaasad leh. Ciyaara hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayaa ay qaarkood ay halka kan ay ka tumayaan iyaga oo marayana isla jidka 21-ka Oktoobar.
Iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa mid aad iyo aad u qani ah, waxaana ay lulayaan caleemo qoyan iyo maryahoodii, iyaga oo ka mid ah waxyaalaha ay ku soo dhaweynayaan 21-ka Oktoobar. Kordhinta tacabka waa arrimaha ay la marayaan haweenka dimuqraadiga Soomaaliyeed. Xogayaheena guudow Siyaad waa arrimaha ay ku dhawaaqayaan haweenku sida ay maqlasaan, daawadayaal. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin waxyaalihii kacaanka 21-kii Oktoobar 1969-kii ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya oo mudnaanta gaarka ah siiyey markii uu ka cusay dalka ilaa iyo maantaba. Sidaasi daraaddeed ayaa haweenku waxa ay yihiin kuwo mar kasta, gaar ahaan 21-ka Oktoobar, si weyn uga qayb gala, iyaga oo sita dharkii astaanta u ahayd hidaha iyo dhaqanka gabadha Soomaaliyeed oo ah maradeennii saddex qaydka ahayd iyo kuulaha ay ka lulan yihiin qoortoodaba. Caleemo ayaa ay lulayaan iyada oo riyaaquna uu ka muuqdo wejigooda iyo farxadduba. Gedidan 21-ka Oktoobar, Jaalasiyaad si weyn ayaa uu koox kasta oo soo martaba uu la socdaa oo una u daawanaya, waana ay arkaan Jaalasiyaad iyo Samatar, Jaale Xuseen Kulmiye oo barbarkan ka fadhiya iyo Jaale Axmed Suleymaan Cabdalle iyo madaxda kale oo iyaguna hareeraha. Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxda kale, gaar ahaan guddiga siyaasadda golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, si weyn ayay ula socdaan. Haweenka ayaa ilaa iyo haatan socdaha iyagu fagaaraha kan dabaaldega loo samaynayo. Haweenku waxa ay yihiin qaar ka kala socda degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, waxayna ay yihiin haween aad u tiro badan oo ilaa iyo haatan sida ay idin aragtaanba, daawadayaal, ay socdaan socodkoodii, iyaga oo sidaasi koox waliba caleemaha u lulaysa, iyadoo Jaalasiyaadna oo halkaasi ka daawanayo iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galayba fagaaraha. Madaxweynaha oo si gaar ah u fiirinaya haweenka Soomaaliyeed una riyaaqay. Jaale Xuseen Kulmiye oo isaguna tilmaantaasi ka baxay. Dadweynaha faraha badan ee ka soo qayb galay oo ku gadaaman amase hareeraha waddada tan iyagu aad iyo aad uga soo qayb galay. Haweenka waa maalin lagu yaqaano 21-ka Oktoobar maanta oo kale in ay muujiyaan firfircoonidooda. Haatana hidaha iyo dhaqanka ayay muujinayaan. Qaar kale oo sita ayaa soo bilowday oo hor leh oo haweenka dimuqraadiga Soomaaliyeed ka tirsan oo sita googarada iyo furdadii lagu yaqaanay haweenka Soomaaliyeed iyo marada tan cad amase qaybkan ay ku jeed qaaran yihiin. Waad aragtana dallaayado ayaa ay sitaan iyaga oo ciyaaraya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay maanta gegida tan 21-ka Oktoobar daawashadeeda oo aad aragtaan sida ay u daawanayaan xoogaga kala gedisan ee jidkaasi aydin aragtaan, daawadayaal. Aad ayaa ay u tira badan yihiin. Hareeraha waddada ayaa ay si aad iyo aad ah qaarkoodna u fadhiyaan, qaarna ay u waa qaybo kale oo iyaguna ka tirsan ururka dimuqraadiga haweenka Soomaaliyeed oo sita guntiinadii lagu yaqaanay gabadha Soomaaliyeed iyo maradii, waana ay dad aragtaan, daawadayaal. Haweenka Soomaaliyeed waddooyinka uga soo qayb galay maanta fagaarahan 21-ka Oktoobar qaar lasoo koobi karayo, marka qaar hor leh ayaa soo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayay wacdara ku qabaan haweenka dimuqraadiga Soomaaliyeed, waana aydin aragtaan ay u lahayd ummadda Soomaaliyeed hidaha iyo dhaqanka markay ciyaaraha tumayaan iyo waxyaalaha kale ee ay tumaan ay tumayaan, iyagoo markaasina si aada fagaaraha kan ugu ciyaaraya. Haatan ayaa ay soo muuqdeen iyaguna xoogagii kale ee haweenka markii ay dhammaadeen ee ka qayb galayay, iyada oo aydin aragtaan ragga sita dharkii hiddaha iyo dhaqanka uu ninka Soomaaliyeed u lahaa oo ah go'ii iyo uu hoosta ka guntanaa iyo maradii caddeed iyo jeeniqaarkii, iyadoo oo ay sidaan astaamihii. Haweenkii ayaa haddana soo qaar kale ay soo marayaan iyagoo aydin aragtaan.
Waa qaybo kale oo ka tirsan xoogaga kala duwan ee halkan ka soo qayb galay, waxaana weeye sida aydin u aragtaan qaar iyagu sida sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo iyagu gegida tan 21-ka Oktoobar hormaraya jidka. Waa idin aragtaan waxaa bilaabmay haatan xaafadaha kala duwan amase degmooyinka aan idhaahday uu ka kooban yahay gobolka Banaadir dadkii kale ee iyaguna uga qayb galayay. Waa calamadii kala duwanaa ee dadkaasi ka qayb galaya. Waa idin aragtaan ragga qaar baaba ku jeeni qaaran astaantii calanka gobolka Banaadir ayaa haatan bilaabmay. Gobolka Banaadir calamada uu ka kooban yahay degmooyinkiisa ayaa aydin aragtaan iyaga oo soo bilaabi doona dabadeetna qaybihii kale. Diyaaradaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa iyaguna si aad uga soo qayb galay. Gobolka Banaadir ayaa soo hor leh ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaana ay daawan doonaan, ayaa ayna halkan ay ku soo bandhigi doonaan, iyadoo oo markii hore aydin aragteen haweenkii iminkana ay yihiin kuwani raggii oo sita gaashaankii lagu yaqaanay geesiga Soomaaliyeed, warmihii iyo dharkii hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, golxabkii iyo arrimaha kale ee ninka Soomaaliga ah dagaalka markaa uu gelayo gaarka. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayay ku soo muujinayaan, waxaana ay sitaan degmo waliba calankii astaanta u ahayd gobolka Banaadir. Degmadaasi aad aragtaan waa Howlwadaag. Aad aragtaan iyaga oo markaasi ciyaaraha hidaha iyo dhaqankana ku muujinaya marka ay soo marayaan ee madaxda salaanta ku soo maraya. Degmada Wardhiigley ayaa haatan imaka bilaabmaysa dadkeeda. Degmada Wardhiigley waxa ay ka mid tahay 14-ka degmo ka kooban yahay gobolka Banaadir. Hidaha iyo dhaqanka degmadaasi ciyaaraha kala gedisan ee caanka ay ku tahay ayaa aad aragtaan iyaga oo ciyaaraya ragga ka soo qayb galay halkan dabaaldega 21-ka Oktoobar. Ciroole iyo dhalinyarada looma kala hadlo. Hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayaa halkan ay ka muujinayaan. Calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa ay degmadan ay ku soo saaran yihiin xooga ka soo qayb galay. Hodan waa degmo ka tirsan degmooyinka ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa iyadana haatan soo bilaabantay. Degmada Hodanna waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo oo ay halkan ku soo bandhigi doonaan waxyaalaha halkan ay kaga qayb galayaan. Astaantii degmada oo qoraal ah ayaa aragtaan iyaga oo haatan sida xoogaga ka qayb galaya degmada tan uga qayb galaya fantasiyaha 21-ka Oktoobar. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa ay degmo waliba ay halkan ay ku soo bandhigaysaa u gaar ah fantasiyaha 21-ka Oktoobar, iyada oo degmo waliba ay halkan degmooyin kale ay la tartamayso. Howlwadaag weeyaan degmada oo iyadana ka tirsan gobonimada ummadda Soomaaliyeed markii ay u jirtay. Calanka aydin aragtaan ayaa ay ku gaashaaman yihiin, waana aydin aragtaan xoogag kale uga soo qayb galay degmooyinka ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay ku soo muujinayaan. Waa gabadha si aad ah looga waxa uu yahay degmooyinka si aad u ciyaaraya oo kooxaha degmooyinka gobolka Banaadir iyaga oo isku daba xiriirsan. Qolo waliba ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay u leedahay ee degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay u leedahay ayaa halkan ay ku soo bandhigayaan daawadayaal.
Ilaa iyo jidka ay aragtaan xoogaga ka qayb galaya fantasiyahan 21-ka Oktoobar ee barnaamijka aanu idinku soo duubnay, daawadayaal, waxa uu yahay mid ay isdaba taxan yihiin oo kooxda kooxda kale ay daba taxan tahay. Imanka iyadoo aynu ku jirno degmooyinka gobolka, degmada Wadajir ayaa haatan iyaduna soo socotay oo ka mid ah degmooyinka laga bilaabay kacaankii 21-ka Oktoobar, gaar ahaan gobolka Banaadir. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka degmooyinka ay ku soo bandhigayaan ciroolo, haween iyo dhalinyaro midna looma kala hadhin. Calaamadaha kala gedisan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, calankiisa iyo hidaha iyo dhaqanka astaamaha u ahaa dalkeena Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa ay kooxaha kala gedisani ay halkan ay ku soo marayaan, daawadayaal. Jaanta iyo jiifka ayaa ay isla helayaan iyaga oo warankana ay aragtaan sida ay kor ugu taagayaan. Cadowga iyaga soo holiya ina uu dalkeenna uu ku soo xadgudbo ayaanu darana ayaa ay uga jeedaan. Ilaa iyo haatan waxaa socota, daawadayaal, degmada Wadajir ee ka mid ah degmooyin ka kooban yahay gobolka Banaadir, magaala madaxda Soomaaliya. Degmadan waa degmo ku caan ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ciyaaraha fara badan ee ay ummadda Soomaaliyeed qaniga ay ku tahay ayaa ay halkan ay ku soo bandhigaysaa maanta degmada Wadajir. Caroogu waxa uu ka mid yahay waxyaalaha lagu garaaco ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee jiibta iyo jaanka si laysula helo ka caawiya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ciroolaha, haweenka iyo da'duba duqaytidihii uma ay kalaan halkan. Madaxda wasiirka warfaafinta iyo hanuunka dadweynaha Gaashaanle Sare Maxamed Cumar Sheekh iyo Jaalle Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa idin aragtaan hadda daawanaya. Carooga waa idin aragtaan sida uga dhawaajinaya ninkaasi, iyada oo ciyaarahaasi jaanta iyo jiibka si ay kula helaan ay ka tirayaan. Degmada Shibis ayaa idin aragtaan oo iyaduna haatan soo fool leh oo bilaabatay, kana mida degmooyinka maraya halkan. Madaxda ka tirsan golaha dhexe weeyaan. Degmada Shibis ayaa ilaa iyo haatan iyadu fagaaraha hormaraysa madaxda halka kan salaanta ay ugu dhiibayso. Jale Maxamed Siyaad Barre, xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed, si aad ah ayaa uu ula socdaa fantasiyahan isaga oo u riyaaqaya, isaga iyo madaxda kaleba si aadna ayay u daawanayaan xoogaga kala gedisan ee kacaankooda u dabaaldegaya. Ilaa iyo haatan degmooyinkii ayaana socda.